Howlgal ay ciidamada ammaanka Galmudug ka sameeyeen deegaan hoos taga degmada Dhuusamareeb ayay ku soo qabteen dadkii ka dambeeyey dil dhowaan dad shacab ah loogu geystay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb, ayaa xaqiijiyey in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen dadka fuliyey dilka afarta ruux oo shacabka ahaa, kuwaasoo ka soo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uu tilmaamay in dadkaasi lasoo qabqabtay cadaaladda la horkeeni doono, islamarkaana la waafajin doono waxa uu sharciga Islaamku ka qabo.
Waalid iyo walaal midna ma ahan, ma ahan ahal, maamul ma matalaan, ahal ma matalaan, qaraabo ma matalaan. Dadka noocaas ah sidii laysaga qaba lahaa inay Soomaaliya u midowdana waa ku boorinayaa. Waxaan aad iyo aad la wadaagahayaa ee bulshada Soomaaliyeed ee arrintaa ka xanuunsatay caawa oo taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2019-ka, waxaa gacanta lagu soo dhigay gacanku dhiiglayaalkii dilay afartii hore oo ku dilay duleedka magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada amniga ee Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim dhibaatadii ay geysteen oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u geysteen iyo dhibkii gaar ahaaneed oo ay marxuumiintii ahalkoodii iyo qaraabadoodii u geysteen wixii ay ka mutaystaan shareecada Islaamka in la geeyo, taasna waa rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Dhowaan ayaa magaalada Dhuusamareeb deegaan duleedka ka ah waxaa lagu dilay afar qofood oo shacab ah, kuwaasoo ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana la shaqaynayay shirkad soo saarta malabka shinnida oo deegaankaasi ka howlgasha. Sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uu ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taasoo iyana lagu xasuuqay sagaal qofood oo shacab ah oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxauna sheegay in maamulkooda uu ku raajoogo dadkii arrintaasi ka dambeeyey, dhowaanna gacanta lagu soo dhigi doono. Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu tacsi u diray ehelada ay ka geeriyoodeen dadka dhowaan lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.